Hadalkii aan dhihi lahaa inaan toos u gudagalo anoon wax arara samayn. Bulshada rayidka waxay leedahay odayaal rugcadaa ah oo dalkan wax badan oo horumar ah horumarkiisaa ka shaqeeyey, wax badan oo khasaaraana u diiday. Annaga nama khusayso cidda kursiga ku fadhisa shakhsiyaddiisa iyo danaha gaarka. Inta badan waxaan nahay dad isku tilmaamay inay yihiin danjiraha dahsoon. Waa qof wax kasta oo uu sameeyo aan wax abaala oo ka sugaayo la arag. Waxa uu samaynayana nin kasta oo uu yidhaahdo waxaan waa ku qaldan tahay uu dhib u geysanayo. Weliba hadda maamulka jira oo aan markii hore ku tirinaynay inay yihiin dad ka yimid bulshada rayidka, yacni waxay noo noqdeen kuwii noogu dhibaatada badnaa. Yacni handadaad iyo cagajuglaynta ay haayaan wax la soo koobi kara maa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo kow, madasha samata bixinta waxaan leenahay waa madal waqtigeedii timid loona baahnaa. Dad badan ayaa shacabka marin habaabinaya oo waxay leeyihiin waqtigoodii lama gaarin, waqtigoodii lama gaarin. Madaxweynaha waxaa u haray waqtigiisii, hal sana usii hartay. Annagu waxaan qabnaa inay tahay madal loo baahan yahay, waqtigeediina timid, sababtoo ah waddanka kama jiraan mucaarad dastuuri ah oo lagula xisaabtamo dowladda markaas taagan. Kaalintii waxaa buuxinaya madasha. Waxaan codsanaynaa inaad dadaalka hadda aad bilowdeen sii wadaan. Waxaan ka rabna, natiijada aan ka rabnana waxa waaye in dalku burbura ma aha, waa in madaxda qaranka dalka maanta xukunka haysa in la soco ee dalka in la buriyo maaha. Waxaan yacni kusoo dhaweynaynaa, waxaan rabnaa inaad ka shaqaysaan laba arrin wixii keeni kara: doorasho heshiis lagu yahay iyo natiijada doorashada oo la wada aqbalo. Haddaan la aqbalin doorashada aan heshiis lagu ahayn, doorasho ma dhacayso. Haddaan natiijada madaxweynaha soo baxan aan la aqbalinna, dalku dal ma sii ahaanayo. Halkaasaa waxaa ka bilaabanaya xarbul ahli, taasna ma rabno. Sidaas darteed waxaan leenahay waa loo baahan yahay aragtida dowladda ama xukuumadda aragti kale oo ka soo horjeeda, waana hambalyaynayna. Magaalada hadda Xamar amaba dalka, yacni waxaan qabaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxa ay ka siman yihiinaa jirta. Waxay ka siman yihiin meel kastoy joogaan qofka muwaadinkaa xuquuqdooda ma ilaaliyaan. Qofka muwaadinkaa xuquuq waxaad arkaysaan oo dhallinyarada qaxaysa waa niyad jab ku dhacay. Markuu wax baranaayo xuquuqdiisa cid u ilaalinaysa male, markuu caafimaad u baahan yahay xuquuqdiisa cid u ilaalinaysa male, markuu yacni nabadgelyo ka fakerayo xuquuqdiisa wax u ilaalinaysa male, horumarkiisa cid ka fakeraysa malaha. Intaas waxaa la mid ah adduunyada kale. Waxaad aragtaan qofka ganacsadaha ah oo canshuur bixiyaha ah oo canshuurtiisu ay dowladdu ku shaqayso waa qofka loogu karaamada daran yahay, waa qofka loogu karaamada daran yahay. Waa ninka asagoo waddanka dhaqaale keenayey, shaqo abuurayey, isla markaasna dowladda khasnadeeda lacagta soo gelinaya. Wax ixtiraamuu leeyahay male. Maalin kasta ganacsatadu waxay ka cabanaysaa oy dowladda iyo ayagu isku hortaagan yihiin oo suuqyada la xirayo ad aragtaan: war caqabadahan iyo isbaarooyinka naga dhaafa. Isbaarooyinaa loo dhigtay, shirkado private aha loo samaystay, canshuuraan xaq loogu lahaynaa aa lagu waajibiyey, canshuuro tiro badan oo shirkado private leeyihiinaa dusha laga saaray. Taasaa keentay inay dowladdii iyo ganacsadii hortaagan yihiin. Waxaa taa kasii dhashay in dadkii ganacsatada ahi markay yani ganacsiga ku adkaaday inay ganacsigoodii waddamo kale la aadaan.